Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo sirdoon Imaaraada keenay Muqdisho si loo tirtiro kiiska Ikraan Tahliil. Xogtii uu bixiyey Fahad Yaasiin oo wadna xanuun ku noqotay Damuljadiid. Qorashaha xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la diyaariyey iyo xogo hor leh oo laga helayo xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mahad Salaada ayaa waxaa la sheegay in dalka uu keenay sirdoon Imaaraad ah si loo tirtiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xogo kale oo musuqmaasuqu la xiriiro. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay in safarkii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tageen dalka isaga Imaaraadka Carabta ay markii Muqdisho ay kusoo laabanayeen soo raaceen xubno sirdoon Imaaraad ah, kuwaas oo la sheegay in ay ka wada hadlayaan xiriirka sirdoonka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyo in wax kabedel weyn lagu sameeyo howlgallo iyo howlo dowladdii hore Soomaaliya ee ka waday, gaar ahaana in laga hortago galbaariseedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo laf dhuun gashay ku noqonaya dowladda iyo nidaamkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo isagu eedo waaweyn loo soo jeediyey oo la xiriirta inuu ku lug leeyahay afduubka iyo qaarijinta Ikraan Tahliil ayaa dhankiisa isagu markan bilaabaya qorasho u muuqda inuu yahay mid uu uga hortegayo kiiska Ikraan Tahliil si gabadhaas aysan cadaalad u helin. Sirdoonkan Imaaraadka ka yimid ayaa la sheegay in Mahad Salaad ay kala shaqeynayaan waxaa loo yaqaano abuurka brobagando iyo warar been abuur ah oo bulshada dhexdeeda lagu baahinayo si shacabka looga iibiyo fikradda ah in kiiska Ikraan uu isku dhammaaday, mas-uuliyadda wixii dhacayna dusha looga saarayo nidaamkii Farmaajo, maadaama xilligaas dembigu uu dhacay. Mahad Salaad oo isagoo markii hore ku jahwareersanaa aadna ugu dhibanaa xal u helista kiiska Ikraan ayaa ugu dambeyn qaatay talada iyo go'aanka ay soo jeediyeen saraakiisha sirdoonka Imaaraad ka socday ee Muqdisho soo gaaray. Waxaana la sheegay in ay ku wada heshiiyeen in baaris beena la sameeyo, maxkamaddana gal laga furo, iyadoo ugu dambeyn maxkamadda ay soo jeedin doonto go'aankeeda noqon doono in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ku dambeeyey gacanta Al-Shabaab, iyaguna ay dileen. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dheregsan fariinta iyo muhiimadda hadalkii Fahad Yaasiin uu xambaarsanaa ee la xiriirtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa hadda loo soo xirayo galdacwadeedkaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka furan. Taliska nabad sugidda Soomaaliya oo Mahad Salaad uu hogaamiyo ayaa la sheegay in gebi ahaan ay baabi'iyeen caddaymo iyo xogo cad oo la xiriirtay kiiska gabadhaasi oo yeelay qayb ka mid ah taliska NISA iyo xubno kale oo hay'addaas ka tirsan oo iyagoo xog badan hayay oo gebi ahaan shaqada laga joojiyey. Balse Fahad Yaasiin ayaa inta badan faylalkii hore usii qaatay, maadaama ay yihiin caddaymo 50 sano kadib hataa la isku maxkamadayn karo haddii maanta la baabi'iyo. Nabad sugidda Soomaaliya waxa ay noqonaysaa meel jariimooyinka lagu geysto la qariyo iyo talis dhibaatooyinka isaga abuura haddana isaga uun baabi'iya. Balse in saraakiil sirdoon Imaaraada Soomaaliya ay soo caga dhigtaan waxa ay mar kale muujinaysaa isbeddelka sirdoon ee ka dhacay Soomaaliya iyo waxyaabihii Fahad Yaasiin uu ka hadlayay oo markan bannaanka u soo baxay. Soomaaliya waxa ay xiriiro fiican la leedahay dalal aada ugu wanaagsan arrimaha muqaabaraadka iyo sirdoonka, balse in Imaaraadka oo sirdoonkiisu uu ka hooseeyo Soomaaliya ay tababar siiyaan sirdoonkeenna qaranka kalana shaqeeyaan xarunta Habar Khadiija waa tallaabo kale oo dhabarjab ku ah horumarintii iyo sidoo kale ee sare u qaadidda sirdoonka qarankeennan Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego dhibaatooyinka iyo hujuumka ay geysteen tiimka NISA hadda ka howlgalaya, waxay mar kale muujinaysaa in dowladda Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan la qiyaas karan ama la qiyaasan karayo halkay u jihaysanayso iyo tareenkii Xasan Maxamuud uu ku dhawaaqay halka uu caga dhigan doono. Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa, aqoon iyo eegno fiican aan u lahayn taliska NISA, ayaa sababta loo geeyey taliskaba waxa ay tahay.
inuu afka qabto cid walba oo kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba oo fikirka iyo nidaamka Damuljadiid aan qabin in xabsiga loo taxaabo. Isbeddel ka socda ayay qayb ka tahay iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan Damuljadiida sanadaha soo aadan. Sidoo kale, xogtii uu bixiyey Fahad Yaasiin ayaa wadna xanuun ku noqotay kooxda Damuljadiida. Fahad Yaasiin oo waraysi hore u bixiyey ayaa waxa uu ka dalbaday in ciidamada iyo saraakiisha sirdoonka aysan wax xog ah la wadaagin taliyaha NISA Mahad Salaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in NISA ay ka ilaaliyeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay in ajaanib ay faragelin ku yeeshaan, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay inaysan jirin isku milanka Shabaab iyo NISA oo si weyn ay la dagaaleen. Balse Fahad oo xilligaas hadla ayaa tilmaamay in wadna kurkur weyn ay ku hayso ninka loo magacaabay NISA oo aqoon iyo eegno fiican aan u lahayn hay-addaasi, iyo in taliskii NISA uu noqonayo meel dana gaar ah iyo shakhsiyaad gaara loogu adeego. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel, balse isbeddel ka dhacay waxa uu noqday mid urkutaallo iyo nacayb fara badan reeba marka loo eego kooxda hadda xukunka ka haysta ee Damuljadiid oo iyaga xogtooda iyo macluumaadkooda u fashiliyey Fahad Yaasiin. Maantana xogtaas baxday ee ku noqotay dhabarjab iyo wadna xanuun weyn. Dhinaca kale, qorashaha xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la diyaariyey xilli shakhsigii lagu bedeli lahaa miiska uu saaran yahay. Damuljadiid iyo Xasan Sheekh ayaa diyaariyey isbeddelka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la diyaariyey warqadda xilka loo qaadayo Jenaraal Odowaa iyo shakhsiga lagu magacaabayo. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilkan laga qaado Jenaraal Odowaa. Ninka lagu bedeli doono Odowaa ayaa ah Jenaraal Indhaqarshe oo si weyn lagu xusuusto xilligiisii hogaaminta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin kala duwan oo ciidanka ay wajahayeen, iyadoo xilligaas uu soo baxay gabaygii la ohan jiray Indhaqarshe ama Indhaqariye oo ciidanka xuquuqdooda iyo weliba mushaaraadkoodii uu afka u dhigtay. Haddana ay tahay walwalka iyo walaaca weyn ay muujinayaan ciidanka qalabka sida in Indhaqarshe laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in Indhaqarshe uu fulin karo danihiisa gaarka ah uu ka leeyahay Soomaaliya iyo in dowladnimada dadka lagu hujuumo. Ugu dambeynna, xogo hor leh ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar kala duwanna ay soo baxayaan. Xogta waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaad ay soo yarareynayso, balse weli uu ku dambeeyo jirkiisa iyo sidoo kale caafimaadkiisaba xanuunka COVID-19 oo ku haleelay gudaha waddanka Imaaraadka. Waxaa lagula tacaalayaa xarunta madaxtooyada guri uu ka degan yahay, iyadoo lasoo qaaday qalab caafimaad oo yiilay Martini, sida xogtaan helayna ay tilmaamayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.